Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashidaanu jecelahay daafaha dunida naga daawadaha, meel kasta idin joogtaan iyo xilli kasta idin tahay, agsbilo wanaagsan. Kuna soo dhawaada war wixii naga soo gaadhay dhulka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Warku waxa uu idinkaga imanayaa telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, xaruntiisa guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobo aad u xiiso badan ayaad ku maqli doontaan intaynu ku jirno baahinteeda wareed, balse aan ku horeyno kuwooda ugu door karoon leh. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in la baajiyo shirweynaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljo, kaasi oo qorshaysnaa in la qabto 30-ka bisha Disembar. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dib u dhigay wax ka beddelka dastuurka dalka. Allaha u naxariistee, waxaa dalka Jarmalka ku geeriyooday fanaankii weynaaye Cabdi Cali Bacalwaan oo ka mid ahaa hobolladii Waaberi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ku raad joogaan dable hubaysan oo xalay weerar ku qaaday saldhigga degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ka digay waxaa dhici kara haddii aan la qaban doorasho raali laga wada yahay. Daawadayaal, kuwaas waxay hayeen qodobadan idiin haynay kuwoodii ugu door karoonaa. Iminkii haatana u diyaar garooba kuwaas iyo kuwo kaloo xiise iyo xusidba mudan.